Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq raashina waxa uu gaarsiiyey ilaa iyo 2000 oo qoys kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka, kuwaas oo xilligan ku sugan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Nuur Saciid Tahliil.
Ku dhowaad 2000 oo qoys oo ka mid a dadka dhowaan kusoo barakacay magaalada Muqdisho ee ka yimid qaar ka mid a gobollada ay abaaraha ka jiraan ayaa waxaa maanta deeq raashiina gaarsiiyey maamulka gobolka Banaadir qoysaskaasi oo ku nool degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Deeqdan loo qeybiyey qoysaskaasi barakacyaasha ayaa waxay ka koobnayd bur, bariis, sonkor, digir, saliid, gasac caana iyo sidoo kale timir, si ay qoysaskaasi ugu maareeyaan noloshooda. Waxaana goobta deeqda lagu bixinayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo qaar ka mida dadka deeqda la gaarsiiyey ka wareystay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin iyo dhibaatooyinka ay kala kulmeen abaaraha. Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley, Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey deeqdan la qeybiyey iyo waxa ay ka kooban tahay.
Maanta waxaa la bixinaya deeqdan arkaysana hay'adda Umma ay bixinayso 1000 qoys ayay wax siinaysaa. Muxuu ahaa, Ilaahay aan ugu mahad celinaa. Bacdalaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa walahooda dhibaataysan inay soo dhoweeyaan, iyagana ay kala qayb qaataan dhibaatadii ku jiraan iyo abaaraha. Annagana waa soo dhaweynayna.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in ay sii socon doonto gurmadka bulshada Soomaaliyeed ay abaaraha saameeyey.
Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa dadka isu xilqaamay inay saacad walba ay ag taagnaadaan dadkaasi, gaarsiiyaan waxay dadkay u soo dhiibaan ama dadka xaggooda uga yimaado, haddii aa leedahay adduunka, beesha caalamka oo noocyadeeda kala duwan, haddii aa leedahay shacabka Soomaalida isu soo xilqaamay, intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadkani waa sida wadaad ka dhawaajinayey, hadda raashin way helayaan oo mar walba waa la dul taagan yahay, laakiin waxyaabaha baahida zaa'idka loo qabo waxa weeyaan meeshii deegaan ahaan ay degi lahaayeen oo musqulo leh oo hooy leh oo maacuun leh oo waxaasoo idil ayay u baahan yihiin oo biyo leh. Marka taasna waxaan qabnaa haddii aan ku dadaali doonnaa inaan xoogga saarno sidaan uga heli lahayn meele ay degaan oo mucayanoo la yaqaano. Iyadaasna hadda ayaan hawsheeda ku jirnaa. Annagoo saaka guddiga gurmadka abaaraha oo yabo hogaaminayo waxaan soo kormeernaa dhowr meel, haddana meelihin oo dhan aan tegi doonnaa.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Madaale, ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in dadka barakacyaasha ee kusoo barakacay magaalada Muqdisho la dejin doono ama xerooyin looga dhisi doono dhulal bannaan oo ku yaala degmada Kaxda iyo deegaan Garasbaaley si looga gudbo caqabadaha soo wajaha dadka barakacyaasha ah.
Sababahaan u raadinayna deegaanada waxay ka mid tahay inaan ka xorowna rabnaa qolyahaas aad sheegaysiin, in laga xoroobo oo dadka waxaan gaarsiinay ayagu si nabada ay ku helaan, waxoodana ayagu ay karsadaan, laakiin in lala qaybsado waxyaabaan ka dagaalamayna ka mid taha. Waxaana samaynay jikooyin raashinka lagu kariyo si looga badbaadiyey waxaas. Jikooyinkaasaan raashinka ku karina, gobolkaa kariya. Weliba waxaan rabnaa inaan xerya samayno, xeryahaasna inaan sili ku wareejinno, meeshaasna annaga amni ahaan iyo maamul ahaanba gacanta in annaga ku dhigno. Taasaan rabnaa inaan uga gudbinno waxyaaba dhan oo la sheegsheegayo.
Inkastoo deeqo kala duwan la gaarsiiyey qoysaska barakacyaasha ah ee kusoo barakacay magaalada Muqdisho, haddana waxaa jira cabsi soo wajahda xilligan qoysaska barakacyaasha ah, taasi oo ah roobka xilligan la filaya inuu ka da'o dalka. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.